Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta kulan la qaatay Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay ujeedkiisu ahayd ku wareejinta guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran si ay uga baaraandegaan uguna beddelaan luuqad qaanuun oo dastuuri ah, isla markaana ay u soo gudbiyaan fadhiyada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya si ay iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ah ay uga gutaan.
Waxaan maantay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kala wareegnay heshiisyadii madasha wadatashiga qaran oo bishii May 27-keedii la gaaray iyo heshiisyadii kasii horreeyey. Guddoonka waxaa usoo gudbiyey xukuumadda markii madashu heshiisyadaas ay soo gebagabeeyeen la tashiyaha lagama maarmaanka ah ee guddoonka iyo baarlamaanka u baahnaayeen kadib, waxay maantay guddoonka labada aqal ay ku wareejiyeen guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka nuquladii heshiiskii madasha wadatashiga qaran ka soo baxay, taasoo ujeedkeedu uu yahay in deg deg lagu bilaabo oo la gudagalo hawshii dib u eegista dastuurka. Hawshaas oo runtii hawl muhiim ah dalka u ah, hawl muddo dheer soo jiitamaysay, hawl baarlamaanka 11aad iyo xukuumadda jirtaba ahamiyad weyn u leh. Guddigu guddoonka labada gole waxay nagu dhiirageliyeen, ay aada noogu booriyeen inaan hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan in guddigu uga howlgalo, shaqada waajibaadka ah oo saaranna laga soo qabto, sida ay nidaamku yahayna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihin.
Sahre Ibraahim, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.